Haddii arrintu la leeyahay waa arrin amni oo dad badan baa Laascaanood lagu dilo, ciddisha la aqoon waayey, laleeyahay waa arrin amni oo dadkan Shabaab bay ahaa, dadka iyagaa layn jiray, taas annagaa soo xaqiijinay. Gobolka Mudug baanu kusoo xaqiijinay. Dadkii la layn jiray, dadkii layn jiray dad reer Mudug ay ahaayeen oo Mudug u dhashay. Hal qof oo dadkaas ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Shabaab ah nooma xira, ma aanu maxkamadayn, ma joogo, waa laga waayay hal qof. Dadkii waxaas falkaa xunfulin jiray waxay noqdeen badnaan badankoodii dad deegaanka u dhashay. Mana malaynayo qof Baydhabo ka yimid inta Laascaanood fadhiisto oo qof xabad ku dhufto inuu joogayo, amba ma samayn kara inta Baydhabo tago oo qof ku dila inaan ku noolaado. Marka arrintaasna waa soo arrinaan beeninay, laakiin Shabaabka ayaa waxay sameeyaan inay dadka marin habaabiyaan. Laascaanood wax ku laaya waxay ka dhigayaan inay Shabaab yihiin, laakiin ay yihiin dadkan Digil Mirifle. Marar xataa ay yidhahdaan baa jira reer Laascaanood dadka idin laaya waa Isaaq, iyagoo raba inay ummadda isku fidmeeyaan dariska oo walaalaha ah. Marka arrintaas waxaan odhan lahaa iyaduna haddii ay arrin amni looga baqay oo la is yiri waa arrin maarata inay Shabaab ku lug leeyihiin, arrintaas waxaan odhan lahaa inaan waxba ka jirin. Annagaa soo xaqiijinay, waa baarnay, waa ogaanay, nabadoonnaan hadda u samaynay, ganacsatoodiiba si kalaa loo manage garayn karaa dadka, in dad odayaala loo sameeyo, in ganacsatadoo la tiro koobo, in la xaqiijiyo waxa ay yihiin, in dadka soo galootiga iyaga oo soo gala la tiro koobo, la fiirsho. Siyaabo badan baa dadka loo waxayn karaa. Arrintan maanta dhacday waa tacaddi aad u weyn. Waxaan marka halkan kala hadlayaa dadka reer Laascaanood iyo maamulkooda iyo waxgaradkoodaba. Arrintaasi arrin gaf ah weeye, khalad ummadda Soomaaliyeedna ku ah, idinkana meelka dhacida ku ah, Ilahay agtiisana ku xun. Wixii laga qaban karo dadkii wixii lasoo masaafuriyo laba soo masaafuriyo, hadda lasoo kaxeeye, waxa jooga ha la caymiyo iyo xoolahoodiiba.